الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aan Kariimka ah, Suuratu Yunus, aayadda 11aad. Qaala tacaala: walow yucajilu Allahu, Alla hadduu u dedejin lahaa, linnaasi dadka haddii uu u dedejin lahaa, ashara sharka hadduu u dedejin lahaa, isticjaalahum degdegsigooda oo kale, bilkhayri khayrka ay degdegsanayaan oo kale hadduu asaga u dedejin lahaa sharta, laqudiya waa la xukmin lahaa, ilayhim xaggooda, ajaluhum waktigood ayaa loo xukmin lahaa. Say sharta u degdegsanayaan Alle hadduu khayrka uu soo dedejin lahaa, waa la xukmin lahaa ajligooda, waktigooda la xukmin lahaa. Maxay u soo degdegsanayaan sharta? Waa hadalkoodii ay dhaheen: waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa ow i'tina bicadaabin aliim. Hadalkaas waxay dhaheen: Allo, waxaan Qur'aanka hadday xaqiin xagga uu ka yimid, nagu soo daadi dhagax xagga samada nooga soo daadi. Codsigoodaas waa shar. Khayrka haddii ay saas ay ugu soo degdegi lahaayeen, ee waxaan leeyahay khayrka degdegka ay degdegsanayaan, maca daalika loo yeelaayo, haddii sharta loo yeeli lahaa way halaagsami lahaayeen, dhagaxdii lagu soo daadin lahaa way halaagsami lahaayeen. Meeshan waxaa kaloo la gelinayaa xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey ou yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum walaa calaa awlaadikum fatuwaafiquu saacatan yustajaabu fiiha. Naftiin ha habaarina, awlaadiin ha habaarin, maalkiin ha habaarin, ood waafiqdaan saacad la is aqbalo, markaas aad ku halaagsantaan, naftiin maalkiin ay halaagsamaan. Degdegaas asaga ah marka waa in qofka xoolaha markuu canaananaayo uu habaaro, ilmaha markuu canaananaayo uu habaaro, zawjaadka markuu taas oo kale, habaarkaas noocaas oo kale Alla hadduu u soo dedejin lahaa say khayrka u jecel yihiin oo kale, khayrku waa jecel yihiin in loo soo dedejiyo, laakiin shartaas haddii saas loo yeeli lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum, ajalkooda ayaa loo xukmin lahaa, loo dhammayn lahaaba. Fanadar waan ka tagaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynaynin, liqaa'ana lakulankan aan rajaynaynin, fii duqyaanihim kibirkooda fiigiisa ayaan oga tagaynaa, yacmahuuna xaalihin kuwa wararsan. Walaa yucajilu llaahu linnaasi shara isticjaalahum bilkhayr. Dadka haddaan u dedejin lahayn sharta se ay ugu degdegayaan khayrka oo kale, khayrka in loo suubi aad u rabaan, shartna saas oo kale haddii markay ay codsadaan loo dedejin lahaa, laqudiya ilayhim ajaluhum. Maca dalika khayrku waa loo yeelaa, shartaas looma yeela, liannahu haddii wax kastoo shar oo isku habaaraan lagu soo dedejiyo way dhammaanayaan. Waxaa meesha ka baxaya mustaqbalka dadkii Alla caabudi lahaa ay meesha ka baxaya. Hadda reer Maka haddii lagu daadin lahaa dhagax naara ay baabi'i lahaayeen, dadka haddeer jooga Alla caabudaay ma ayn joogeen. Waa saasaa loo jeedaa. Fanadaru aladiina laa yarjuuna kuwa liqaa'ana, laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa kulankan aan rajaynin waxaan kaga tegaynaa fii duqyaanihim, fii duqyaanihim kibirkood fiigiisan kaga tegaynaa, yacmahuun ayagoo wararsan. Adduqyaan attakabur waa. Idan hadda nadarudan macnaheeda waan ku baaqyeelaynaa, u daynayna way ma ogi, waan ka tegaynaa, dhaafaynaa ma aha. Alla ma ka tago khalaa'iqda, waa u duljoogaa mu'minkooda munaafiqoodaba. Darigan hadda la sheegaayo meeshaan u daynaynaa waa kaanamaa qof laga tegay oo kale markaas oo u muuqanaya. Waidaa masa alinsaana, waidaa waktigii masa alinsaana banu aadankii uu taabto, aduru dhib hadduu taabto, dacaanaa waana baryayaa, lijanbi ay mudajican lijanbi, asoo dhinaciisu jiifo na baryayaa, ow qaacidan asagoo fadhiyo na baryaya, ow qaa'iman asagoo taaganu na baryayaa. Falamaa waktigii kashafnaa aan ka faydno, canhu asaga xaggiisa, durahu dhibkiis markaan ka faydno, marna waa u marmaraya, kaan lam yadcunaa kaanama asoon na baryan oo kalow u marmaraya, ilaa durin dhib xaggiisa uusan noo baryan, durkaasoo maso asaga u taabtay. Kadaalika sidaas haya zuyina loo qurxiyey Lilmusrifiina, kuwa xadgudbay, maashi ayaa loo qurxiyey, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Waidaa masa alinsaana durun dacaanaa lijanbihi ow qaacidan ow qaa'ima. Insaanka bani aadana la yidhaahaa insaan, liannahu sumiya alinsaanu insaana linafsihi. Insaan ayaa lagu magacaabay, wuu halmaan badan yahay, saasa loogu magacaabay. Hadduu dhaabto dhib, hadduu taabto, wuuna baryaya, asoo dhinacu jiifa, jiifkiisa asoo fadhiya, asoo taagan, macnaha fii kulli xaalin. Wa saddexda mid buu ahaana, soo maaha? Wakti kasta waa una baryaya, aluu naga fayd, aluu dhibka naga faydo leeyahay. Waa laga faydi, muxuu samaynayaa? Falamaa kashafnaa canhu durahu mara kaan lam yadcunaa ilaa durin masahu. Markaan ka qaadno dhibka aan ka qaadno, wuu iska marmarayaa, kaanama asuusana baryin oo kale. Macnaha cibaadadii, tixgelintii, iimaankii laga rabay lagama helaayo, kaanama asuusan allaba u baahanin abadkiisa oo kale yuu noqonayaa. Saayadaa maxaa ugu wacan? Kadalika zuyina lilmusrifiina maa kaanuu yacmaluun. Sidaasoo kale waxaa loo ziineeyey dadka xadgudba waxay camal falayaan. Maxay ku xadgudbeen? Shukrigii allay diideen. Yaa u ziineeyey? Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Acmaalshaad noocaas oo kala shaydaana uu qurxiyey. Aayaddan waxaa laga qaadanayaa gaaladii hore markay dhib qabaan, ay rafaadaan, allay baryayeen. Markii ay dhibka ka baxaanna all way halmaamayeen, alla way halmaamayeen. Maxay samaynayeen? Way gaaloobayaan. Kowga hore markuu rafaadsan yahay, allow, allow, allow leeyahay. Waa ka baxay, bannaankuu aaday, wuu ladnaaday, sanamkiisuu gelayaa, waa gaaloobayaa. Bicagsi mushrikii zamaanina, dadka maanta jooga, mushrikiinta maanta joogto bedelkeed, cagsigeed. Maxay sameeyaan? Fi durri warakhaa kulli way gaaloobayaan. Waktiga dhibaatada baabuura shil la gelaya, inuu guddoomiye ku dhowaanaya, Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Calmaya uu leeyahay. Markuu safari ka tag gurigiista, wuxuu leeyahay owliyadii maanta aan sharadka ka galay ayaan ka bixin, iska bixinaya sharadkooda. Markaasuu xooluu qalaya, haddii kalbunuu duwaya, uu leeyahay sharadkan iska bixinaya. Bannaankuu tegayaa, weli waa gaalaysan yahay. Markuu dhib qabayn waa gaalaysnaa. Idan meel u room moole, kuwaasaaba dhaami lahaaba haddii si loo fiiriyo. Ili waktiga barwaaqadu way gaaloobayeen, waktiga dhibkana allay u dhowaanayeen. Maantay kuwaan waktiga dhibkan allay u dhowaanayaan, markay ka baxaan waa isii mar waktiga dhibka waxay u dhowaan allay ka tagayaan dheh, allay ka tagayaanba. Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Calmayow, awliya ay leeyihiin. Hadhowna awliyadii ay sheeg sheegayeenay gudayaan sharadkooda, waxay leeyihin abaalay nagu leeyihiinba. Allah badbaadiya, ma ayagaa badbaadiya. Walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaati wamaa kaanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin. Walaqad xaqiiqa, walaqad ahlakna, xaqiiq waan halaagnay, alquruuna qorneer, qarniyaalan halaagnay, min qablikum, idinka hortiinan qurun halaagnay. Goormaan halaagnay? Lamaa dalamuu, markay dulma falaynay, gaaloweenan halaagnay. Oo wajaa'athum ay u timid, rusuluhum, rusushooda ay u timid, bilbayinaati, mucjizoyin cadcad ay ula timid. Ogamaa kaanuu markaa ma ayn ahaanin kuwa, wamaa kaanuu ma ayn ahaanin, liyu'minuu, kuwa rumeeya ma ayn ahaanin. Haddayn rumayn waxaa lagu sameeye? Kadaalika, sidaasoo kale, halaagaasoo kale ayaa najzi u jaazinaa alqowma, qowm almujrimiina, dembi falay, dimbaabay. Wamaa kaanuu liyu'minuu horan usoo sheegnay, ahlagnaa horan usoo sheegnayba. Walaqad ahlagna alquruuna, alwuxuu leeyahay waxaan halaagnay qarniyaalan halaagnay hortiina, reer Maka hortiinan qarnin halaagnay. Goormaan halaagnay? Lamaa dalamuu, markay dulma faleen. Dulmigu muxuu yahay? Shirki. Ina shirka la dulmun cadiim. Waayahay, markay shirka ay sameeyeen mayaa looga aamusay mise rusula loo soo diray? Alwaatuu yidhi wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Rusula loo soo diray, aawi rusushii? Wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushii ayaa u timid, ayna cadcad u keentay, aayado cadcad ayay ula timid. Ma rumeeyeen? Wamaa kaanuu liyu'minuu, wamaa kaanuu liyu'minuu, ma ay noqon kuwa rumeeya. Hadday rumeyn waayeen, ahlagna quruunadaas iyo marka baaqiya. Ka qarni maxaa la horta? Qarni waxaa la yidhaahaa 100 sanaa la yidhaahaa. 100 sano waa qarni. Idan quruun fara badan ayaa jirtay. Waayahay, haddii kuwaa la halaagay, reer Makoy, maxaad rabtaan? Maxaad istaahishaan? Kadalika najzi alqowma almujrimiin, saas oo kale Saan kuwii hore u halaagnay oo kale ayaan u halaagaynaa qoomka dembiilayaasha ah. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون. ثم markaa kadib jacalnaa, markuu aan halaagnay waay, jacalnaakum reer Makoy idinkaan idinka yeelnay khalaa'ifa ku u haray, fil ardi dhulka u haray, min bacdihim kuwa la halaagay gadaashood. Maxaan u yeelnay sidaas? Linandura inaan fiirino, kayfa sida, tacmaluuna aad u dhaqmaysaan. ثم جعلناكم khalaa'ifa في الأرض من بعدهم. Damiirkan ummadii hore la halaagay waay, waa qowmu Nuux, qowmu Luut, qowmu Muusa, qowmu Shucayb, wixii nabiyo hore dhan oo la halaagay dadkooda oo rumayn waaye, inta rumaysa lama rabo. Kuwaasaad beddelkooda joogtaan, dhulkii ay deganaan jireenna degan tihiin. Maxaa la idin daayay? Linandura kayfa tacmaluun, saan u fiirino saad u dhaqmaysaan. Idan Alle horta qurun hore halaagay, qurun hore ayuu halaagay. Maxaa loo halaagay? Bikufrihim. Daliilu dalika qowluhu tacaala: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Haye, kuwii hore markii la halaagay dadkaana loo daayay dhulka, ayagana meel iska dhaafay? Maya, waa la fiirinayaa. Hadday hagaagaan waa loo daynayaa, haddii hagaagi waayan waa la halaagaya. Waa kan linandura. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعد لننظر كيف تعملون. لننظر كيف تعملون, inaan fiirino saad u dhaqmaysaan. Igan haddii dhaqankooda uu hagaagi waayo, kuwii hore oo kale ay noqdaan, jidkaasay marayaan.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاءنا ائت بقرآن غير هذا أو بدله. وإذا waqtigii تتلى la akhriyo عليهم gaaladan dushooda lagu akhriyo,
Ilaah diidayaasha waa reer Maka uma gaar aha, inta Ilaah diido dhan bay u joogta kelimadan. آياتنا aayadan lagu dul akhriyo.
وإذا تتلى waqtigii la akhriyo عليهم dushooda آياتنا aayadanada lagu dul akhriyo بينات ayadoo cadad lagu dul akhriyo قال الذين kuwii waxay leeyihiin لا يرجون aan rajaynaynin لقاءنا la kulankayn aan rajaynayn, waxay leeyihiin ائت la kaale بقرآن qur'aan la kaale, qur'aankaasoo غير هذا kanaan ahay, أو بدله haddii kalaba bedel. قل waxaad tidhaahdaa ما يكون ima ahaanin لي aniga أن أبدله qur'aanka inaan bedelo ima ahaanin من تلقاء نفسي naftayda xaggeed inaan ka bedelo ima ahaanin. إن أتبع ay ما أتبع anaga ma raacayo إلا ما shay uma raacaya ma ogi يوحى la waxyooday إلي xaggayga li waxyooday uma raacayo wax kale maya. إني aniga haddaanba bedelo jaabkayga aan ka keensado أخاف waxaan ka baqayaa إن عصيت ربي rabbigay haddaan caasiyo عذاب يوم yoon cadaabkiisa,
عذاب يوم yoon cadaabkiisa ka baqaya, yoonkaasu عظيم weyn. إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Waayahay. وإذا تتلى عليهم آياتنا markii lagu dul akhriyo yuu Alla leeyahay aayaddan oo cad, قال الذين لا يرجون لقاءنا ku aan kulankayna rajaynaynin, macna aan rumaysneen, wa aan rajo ka qabin ama maaganeenba ogeenba aan rumaysneen, waxay leeyihin ائت بقرآن غير هذا, qur'aankan aan keen, qur'aankan aan ahayn keen. Maxay rabaan? Mucjizo aantan ahayn, sidii xashi Naba Saale oo kale, gacantii Nabi Muuse oo kale, moodkii la noolayn Nabi Ciise oo kale, saas oo kale. Haddii kale lafdigaba bedel, lafdigan aad waddo maahe, mid cusub noo keen. Maxaa loogu jawaabay? Oo kuma qanacsan qur'aanka, kuma qanacsanaba. قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي. Waxaad ku tidhahda yaa Nabiyallah, aniga iima habboona imana banaana inaan bedelo nafteyda xaggeeda, inaan oga bedelo qur'aanka, min jaybi inaan ka bedelo ma ii habboon mana ii banaana. Waayahay, seed wax yeeli kartaa haddaan bedelayna? Maxaad maagan tahay? إن أتبع إلا ما يوحى إلي, wax kale ma raacaye, wixii la ii waxyooday besaan raacaya. Ama jaabka haddaan ka keensado wixii la ii waxyooday waxaan ahaynaan keensaday, taa daraaddeeda Alle ciqaabkiisaan ka baqayaa. إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. Waxaan ka baqayaa taa haddaan yeelo Alle cadaabkiisaan ka baqayaa. Saa daraaddeeda wixii la ii dhiibay bes ayaan ku ekahay. Nabillahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjisadiisa
Mucjizo kasta nabiyadii hore ay la yimaadeen aydaana ka weyn, liannahu maa min nabiyin lahu mucjizatun ilaa maata maca mucjizatihi. Markuu dhintay mucjizadiisa way la dhimatay, la tagtay, ila nabiyana Muxamed calayhi salaatu, nabi Muxamed ogi ilaa qiyaami saa. Qur'aankan waa baaqi, weliba waxaa loo ballan qaaday in la ilaaliyo. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, alla yiri. Fii kulli waqtin waxayn waa baaqi. Kaanama waxaad moodaa had inuu Qur'aanka soo degay mar kastaaba. Qofkii qalbi quman leh wacdigiis waa joogto. Qul low shaaa Allahu ma talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi faqad labithtu fiikum cumuran min qablih afalaa tacqiluun. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, low shaaa Allah, al hadduu dooni lahaa, maa talawtuhu, ma aan akhriyeen, calaykum dushiina kuma aan akhriyeen, walaa adraakum, maana aan idin bareen, bihi Qur'aanka ma aan idin walaa adraakum idinma bareen, bihi Qur'aanka ma idin baran lahayn Allah hadduu dooni lahaa. Walaqad waqad faqad labithtu dhe, faqad labithtu xaqiiqi waan nagaaday, faqad labithtu xaqiiqi waan nagaaday, fiikum dhexdiina, cumran muddo dheer ayaan dhexdiina ku nagay ahaa, min qablih Qur'aankan hortiisa. Afalaa tacqiluuna, miydaan wax garanaynin? Walow shaa Allahu ma talow, macnaha walow shaa Allahu cadama, qul low shaa Allahu cadama tilaawatihi, macnaha inaan akhriyo Qur'aanka la'aantii, akhrin la'aan hadduu dooni lahaa. Low shaa Allahu ee cadama tilaawatihi calaykum hadduu dooni lahaa, walaa adraakum, inaan idinku dul akhrinin hadduu dooni lahaa, bihi Qur'aanka, faqad labithtu fiikum cumuran min qabli hada. Waayahay, micnaha Alla hadduu dooni lahaa akhrin la'aantayda, hadduu dooni lahaa ma aan akhriyeen, hadduu dooni lahaa barid la'aantayda ma aan idin bareen. Sidaas macnaha walow shaa Allahu, Alla hadduu dooni lahaa, cadama tilaawatii wacadama tacliimii ilaykum maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bihi, ma aan idinku dul akhriyeen mana aanan idin bareen Alla hadduu dooni lahaa la'aantaas. Idan Alla la'aantaas ma doonina, wuxuu doonay inaan akhriyo Qur'aanka idin baro. Faqad labithtu fiikum cumra, xaqiiqa dhexdeen waxaan ku nagaa muddo. Cumran waa muddatan dawiilatan oo min cumri axadikuma. Qofka hadduu 40 gaar waa cumrihii, soo maaha? 40uu joogay, 40 markuu gaar kadib ayaa rasuul laga dhigay. Cumra dheer oo 40 in dhexdiina joogay aanu waxbana akrinaynin. Marka maad ogaataan waxaan inuu Al xaggiisa ay ka yimaadeen Qur'aankan, inuu ka yimid min Allah. Afalaa tacqiluuna, miydan wax garanaynin? Wax garta waay. Faman adlama miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu lmujrimuun. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof yaa ka dulmi badan, iftaraa been abuurtay, cala Allah al dushiis ku been abuurtay, kadiban been, ow kadaba misbaaniyey, biaayaati ala aayaatihi isbaaniyey, yaa ka been abuur badan? Inahu laa yuflixu lmujrimuun. Inahu shaniga wuxuu yahay laa yuflixu min liibaano, almujrimuuna dembiilayaasha min liibaanaan. Faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiba. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftara qof nabay, cala Allah kadiba been ku nabay, oo Alla laba waay saddex waay dhahay, zawjow leeyahay, shariiguu leeyahay dhahay, waxbuu dhalay dhahay, yaa ka been badan kaas isaga ah kadiban ow kadaba biaayati, haddii kale aayadihiis Alle beeniyey, aayadihii Alle qof beeniyey, yaa ka dulmi badan? Ma jiro waay. Inahu laa yuflixu lmujrimuun. Ina waa damiiru shaniya, shaniga wuxuu yahay inayna liibaanaynin dembiilayaasha. Dembiilayaasha waxaa kow ka ah gaalka. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaa'una cinda Allah walaa tunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Wayacbuduuna waxay caabudaan, min duuni illah alla ka soka waxay caabudaan, maa shay ay caabudaan, laa yaduruhum aan dhibin, walaa yanfacuhum aan waxna u tarin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, haaulaa'i kuwan oo sanamka ah, shufacaa'una kuwa noo shafeeca waaye, cinda Allahi alla agtiis nooga shafeeco. Qul waxaad tidhaahda yaa nabiy Allah, atunabi'uuna Allaha, alla miyaad u sheegaysaan, bimaa shay miyaad u sheegaysaan, laa yaclama alla uusan ogeen, fi samaawaati uusan ku ogeen, walaa fi ardi dhulkan uusan ku ogeen. Subxaanah
Al hufnaantiisa. Wa tacaala al aya ka sara mare camaabu ka sara mare yushrikuun ay la wadaajiyaan, yushrikuun ay la wadaajiyaan oo la meel joojiyaan. Wayacbuduuna min duuni illah, gaaladu waxay caabudaan Alla ka soke. Maxay waxaas? Maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum, shay aan dhibayn hadday diiday cibaadadooda, aan wax tarayn hadday caabudaanna. Maxay ka rabaan waayahay? Wayaquuluuna haaulaai shufacaauna cinda Allah, waxay leeyihiin kuwaan Alla agtiisa nooga shafeecan. Adduunku waxaa la hubsay inayn waxba u taraynin, ayagan way ogaadeen, keyrkoodna waa ogaadeen. Marka waxay samaynayaan khiyaano ah, aakharay wax nuu tarayaan. Adduunku waa loo jeeda inay waxba tarin, markaasay leeyihiin shufacaauna cinda Allah. Rasuulku waxaa la amray inuu dhaho: qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Alle mayaad u sheegaysaan wuxuusan ku ogeyn samaawaadka iyo dhulka midna? Alle ma una sheegin keyrkiis in la caabudo fi samaawaati walardi, ma una sheegin. Anlaa tacbudu ila Allah ayuu dhowr meel ku sheegay lafdigan in wax shaabaha. Idan Alle hadduu ku ogyahay wax kaloo la caabudo hadday jiran, wuu sheegi lahaaye. Alle mayaad u meerinaysaanood ka cilmo badan tihiin? Waa maya, waa beentiin. Subxaana, Alle hufnaantiise wuxuu ka hufan yahay Alle in wax loo sheego, wax loo meeriyo, wuxuu moogay loo sheego, Alle ka hufan yahay. Wa tacaala camaa yushrikuun, Alle wuxuu ka saramaray waxay la wadaajiyaan. Maxay la wadaajiyaan? Sanam oy leeyihiin Allow la shaqeeyaa. Idan Alle taas wuu ka hufan yahay. Maa kaana annaasu ilaa ummata waaxida faاkhtalafuu walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya baynahum fima fiihi yakhtalifuun. Wamaa kaana annaasu, dadki ma ahaanin, ilaa ummatan, ummad ma ogiye, waaxidatan oo hala, faاkhtalafuu, waa iskhilaafeen. Idan markay iskhilaafeen kadib, fabacatha allaahu rusula, alla rusul xaggooda maxduufa kelimadaas, fabacatha allahu ilayhim arusul. Walowlaa kalimatun, kelimad hadday jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay, min rabbika, rabbiga xaggiis ka hormartay, hadday jiri lahayn, laqudiya, waa la xukmin lahaa, baynahum, dhexdood ayaa la xukmin lahaa, fiimaa shay figiisa ayaa lagu xukmin lahaa, maagaasoo fiihi dhexdiisaba yakhtalifuuna ay ku murunsihiin, isku khilaafayaan. Wamaa kaana annaasu ilaa ummata waaxida. Nabiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa nabiyullaahi Nuux hal ummaday ahaayeen. Nabiyullahi Nuux waqtigiis markii la gaaray ee waxay samaysteen laa waqaaluu laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaaca walaa yaquuta wayacuuqa wanasra. Shantaas sana may samaysteen. Shantaas sana markay samaysteen, Allihii uuma ay halmaameen oo Alle usoo diray nabiyullaahi Nuux. Markaa kadib nabiyullaahi Nuux isla markii lagama yeelin, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 1050 la u dhex taagnaa. Markuu ka noogay waatuu yidhi: rabbi laa tadar alardi min alkaafiriina dayaara, alow dhulka qofna kaga tegayn oo guri xukuma mase socda. Waa la dhameeyey, dadkii doonta ku baaqi ahaa bes ayaa haray. Idan hal ummada la ahaaye, waxaa keenay in la kala bedelmo fakhtalafuudana keentay, waana Allaana alla qadarayna, alla qadari khilaafkooda inuu yimaado. Waayahay, haddii ay iskhilaafeen nabiyaal, nabiya loo soo diray, nabiya haddii loo soo diray, qaar way rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Waa la xukmin lahaa in dhexdooda la xukmiyo, xukun oo usoo degdego. Maxaa reebay? Walowlaa kalimatu sabaqat min rabbika laqudiya baynahum fi ma fiihi yakhtalifuun. Kelimad horumartay haddiin jiri lahayn, waxay isku khilaafeen waa la xukmin lahaa, oo mubdiliinta waa la halaagi lahaa, mu'miniintana waa la baaqi yeeli lahaa. Laakiin maxaa diiday? Waxaa diiday kelimad Allah horumartay. Kelimadaas maxay ahayd? Bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Bal isaacatu mawciduhum, saacadda qiyaama waa ballankooda, yobahooda waaye, kan garta leh kan garta daran loo kala gar qaado waaye. Bal isaacatu mawciduhum. Qaar waxay dhahaan laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciina waaye, wax saasay dhahaan. Aayado kale, laakiin midaana xoog badan. Taas waxaan loo goodiyey soomaha gaaladu. Tan dadko dhan waxaa layidhi waktigooda markaa kan garta leh, kan gar la'aanta ah oo maxaan rahdaa gar daran, markaasa la kala saarayaa ilaa waktigaa laga gaaro. Sa unba uu ahaanaya xaalka. Ilan naarna daday rabtaa, jannana daday rabtaa.
Labada shayba dadkooda waa loo fasaxay, qof kasta meeshuu doono inuu doorto. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbih qul inama alghaybu lilah faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin lowlaa unzila, ay hallaa unzila, maa la soo dejiyo, caleyh dushiis, maxaa dushiis, aayatu maa lagu soo dejiyo aayad, aayaddaasoo min rabbi rabbigiis xaggiisa ahaatay. Faqul waxaad tidhaahdaa inamaa in kaalmaya alghaybu shayga maqan oo shayga maqan aayaddaas ka mid ahe lilah allu u sugnaaday qaybka ee fantadiruu suga, inii aniga macakum lijirkiin anagoo ah min almuntadiriina kuu sugo ayaan kamid ahaaye. Wayaquuluuna lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, waxay leeyihin lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi, aayad al xaggiisa ahaatay maa loo soo dejiyo. Qur'aanka kuma qanacsana, qur'aankii kuma qanacsana. Maxay rabaan? Mid jaabkooda ah inay keensadaanay rabaan. Hay qur'aanka maad ku qanacdaan haddii laleeyihin, waxay leeyihiin tii horaan rabna oo ushii naba nabi Muuse iyo maxaan rahdaa gacantii Nabi Ciise iyo waxaan leeyahay noolayntii maydka la noolay iyo hashii Naba Saalax iyo maxaan rahdaa waxaasoo dhanna rabna noocooda oo kale ah, tan ma rabnay leeyihiin. Qul inama alghaybu lilah, waxaad ku tidhaahdaa waxaas maqan hadda kadib iman doon Allah iskale, hadduu doon waa keenaya, hadduu doon ma keenayo. Qur'aankan ku qanca waay. Fantadiruu inii macakum min almuntadiriin, waayahay suga ciqaabtiina sug, anigana waxaanay mid sugo ano miciina ah. Waayahay qur'aankan asagaa ku filan, asagaa ku filan, lianna Al wuxuu leeyahay qur'aanka naf ahaantiisa ugu filan aayad, liyahlika man halaka can bayina wa yuxya man xaya can bayina ina Allaha samiicun caliim. Aayaddan waxay ahayd, waxay ku soo degtay Beder, laakin alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Qofka iimaan raba bayinoo helay inuu diinta ay xaq tahay. Qofka iimaan raba xaqu helay oo macnaha waxay tahay wayaxya man xaya can bayina, ama qofka baatil raba liyahlika man halaka can bayina. Wa qofka baatil raba oo in 1000 qofood 300 inay ka adkaatay waa bayina banaanka taalo. Idan liyahlika man halaka can bayina jabkooda, wayaxya man xaya can bayina libti muuminiinta, ina Allah samiicun caliim. Aayaddan waxay ahayd khaas, laakiin micnaheed caam waa aayad caddaynayso garta iyo gardarada ayaa taala. Akhrista, barta, ku dhaqma bes, wax kale oo jaabkiina ha doonin. Allah idin doonay midaane, midaan Allah idin dooray.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مسته إذا لهم مكر في آياتنا قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون. وإذا وقتك أذقنا الناس dadka aan dhadhan siino raxmata naxariis aan dhadhan siino min bacdi daraa dhibaato kadib aan dhadhan siino dhibaatadaasoo masatum ayaga taabatay, idaa isla waqtigaas lahum waxay leeyihiin makrun dhagar ay leeyihiin fii aayaatin aayadani fiigeeda ay dhagraan. Qul waxaad tidhahda yaa nabiy Allah, Allahu alla ayaa asracu degdeg badan makran dhagar ka degdeg badan, dhagar ahaan ka degdeg badan oo dhagartiina laidin jaaziyo. Ina rusulanaa rusushayna yaktubuuna way qorayaan maa shay qorayaan tamkuruuna idinka aad dhagar fashaan.
Wa idaa adaqna annaasa dadka markaan dhadhansiino raxmata naxariisaan dhadhansiinay goorma? Min bacdi daraa masatu dhibaata markay taabatay kadib, markay dhibaato taabatay kadib ayaan barwaaqo siinay. Barwaaqadii markii la way ku kibrayaan soomaa, kibirkaa laga sheekaynaya. Idaa lahum makrun fi aayatina, idaa isla waktigaas lahum makrun fi aayaatina dhagaray leyn aayaddan dhagraan. Maxay dhagrayaan? Rasuulkay dhagrayaan, mu'miniintay dhagrayaan, khiyaanay maleegayaan, qur'aankay diidayaan, aayadday diidayaan. Qul illaahu asracu makraa, waxaad ku tidhaahdaa Alle ayaa dedejin badan dhagarta in la idin jaaziyo. Dhagar asa ayaa degdejin badan oo ah jaazinta dhagartiina, liannahu Alle dhagartiisa oo tooda u jaazinaayo maamulkooda Tadaburkood Alle wuu u jeedaa, laakiin Allah maamulkiisa uma jeedaan, soo maaha? Saa daraaddeed isaga ayaa makrigiisa xoog badan yahay oo ah makrigiisa oo kood loogu jaaziyo. Ina rusulanaa yaktubuuna maa tamkuruun, rusushan ayaa qorta waxay dhagar maleegayaan. Oo rususha maxay ahayd? Waa kiraaman kaatibiin, labada malag Raqiibi Catiid ahaa, labada malag oo Raqiibi Catiida, labadaas ayaa qoraaya. Idan waxay falayaan malag qora ayaa la joogo, alcaaliman wuu dul jooga, wuu u jeedaa, waxba ma qarin karaan. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin dayibati wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif wajaa'ahum almawju min kuli makanin wadannuu anahum uxiida bihim dacwu Allaha mukhlisiina lahu ddiin lain anjaana min hadihi lanakunanna min ashaakiriin. Wahuwa Allah alladii waa macbuudkii yusayirukum idin socodsiiya fi lbaxri badda idinku dhex socodsiiya, fi lbari banaanka dhe, yusayirukum idin socodsiiya fi lbari banaanka idinku socodsiiya walbaxri badda, xataa idaa kuntum markaad ahaataan filfulki doontii fiigeeda markaad ku sugnaataan oo wajarayna ay idinla socoto, wajarayna ay la socoto bihim ayaga ay la socoto biriixin dabeel ay kula socoto dayibatin wanaag badan oo wafarixu ay farxaan bihaa dabeeshaas ay ku farxaan. Jaa'athaa riixun, jaa'athaa waxaa u timid riixun dabeel ayaa ku timaada caasifun xoog badan dhabanayso oo wajaa'ahum almawju, wajaa'ahum waxaa ku yimaada almawdu hir ayaa ku yimaada min kulli makaan, makaan kasta ayuu uga yimaadaa oo wadannuu markaasay yaqiininayaan min cindihim annahum ayaga uxiida in la koobay bihim ayaga in la koobay ay yaqiininayaan. Dacwo waa jawaab kale, idaa jawaabteeda labaad. Dhannuu iyo dacow labadaba waa jawaab. Dacaw Allah alla ay baryayaan mukhlisiina xaaliya kuwa saafi garaynayo lahu Allah addiina cibaadad ayago u saafi garaynaya al baryayan qaa'iliina lain anjaytana ayagoo dhahaya lain anjaytana lawallaahaya in anjaytana haddaad na badbaadiso min haadii xaaladan haddaad naga badbaadiso lanakunanna waxaan ahaanayna min ashaakiriina kuwa shukreen ka mid ahaanayna. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxr. Horta dadii waxaad ogaataan socodkiina waa Allah ayaa idin socodsiiya banaanka iyo badda, banaanka oo dhulka ah iyo badda oo doomaha ah. Wiil waxaaba soo kordhay hadda jawiga oo ah diyaaradaha, taas ayaa soo korortay. Allah idin socodsiiya, lianno diyaaraddu haddii ay xumaato way soo dhacaysaaba, Allah ayaana maamulaya. Allah idin socodsiiya. Kow, xataa idaa kuntum fi lfulki, xataada waa ibtidaa'iyo, xataada iyo idaa wada jira ibtidaa'iyo waa, inkastoo kaafi makuf ay noqonayaan shaqada weyn ay idaa leedahay, haddana waa labadaba xataa ibtidaa'i waay, idaan idraafin lima yastaqbil waay. Laakiin markay noqdaan kaafi makfuuf saasoo kale ay noqdaan idaada shaqayso. Waayahay, xataa idaa kuntum fi lfulki markay ku sugnaadan doon, fulki mufrad fulki waay, jamaaca fulki waay, tathniyo fulki waay, mudakar kulli fulki le waay, macnaha waa doon. Markay ahaadaan doonta dhexdeeda wajarayna bihim ay la socoto ayaga. Wajarayna lafdigan Alle wuxuu isticmaalay inay mu'anath yihiin. Wajarayna nuununis oo kale ayaa lala xiriiriyey, waa iska jawaaz. Bihim lafdigan bihim waxaa meeshii khitaabka ahaa wajarayna bikum meesheed ayaa bihim la geliyey. Allahu yafcalu maa yashaa laa yus'alu maa yafcal wahum yus'aluun. Alla ayaa ka dhigay sidaan. Wajarayna bihim ayagaas ay la socoto biriixin dayibatin dabeel fiican oo qabooban ay kula socoto. Ilan waqtigii hore doomaha waxay lahaan jira shirac, shirac waxaa wada marka dabeel qaboobana wada. Wa farixuu bihaa ay ku farxaan. Jaa'athaa riixun caasifun waxaa u yimaada weli idaadiya socotaya jawaabtii koowaad. Jaa'athaa waxa u timaada riixun caasifun dabayl oo xoog badan oo badda kicisa oo doonta inay qallabinta u sabab noqoto xataa. Wa jaa'ahum almawju min kulli makaan, hir ayaa u yimid meel kasta ooga yimid. Wadannuu haddana idaadi le waya waa jawaab labaad. Wadannuu annahum uxiida bihim waxay yaqiiniyaan In la koobay waa min cindihim, min cindihim waa al waa fakin karaa, laakiin ay waxay yaqiineen min cindihim in la koobay. Maxay falayaan? Dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin, alle baryayaan ayago diinta al u saafi garaynayo. Maxay leeyihiin? Lain anjaytanaa min haadihi lanakunanna min ashaakiriin. Haddaad allo naga badbaadiso dhibkaan, waxaan ahaanaynaa kuwa shukriya oo waan ku caabudaynaa, ku rumaynaynaa. Waayahay, tii markii laga badbaadiyey ma yeeleen? Alle ma caabudeen? Ma caabudin. Falamaa anjaahum idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaq yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati dunyaa ثuma ilayna marjicukum fanunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Falamaa waqtigii anjaahum al uu badbaadiyey, idaa isla waqtigaas hum ayaga yabquuna waaba kuwa dulma, yabquuna kuwa dulminaaya way fi lardi dhulka dhexdiisa dulminaaya, dhulkay dulminayan. Maxay ku dulmayna? Alla geyrkiisa caabudayan, bigayri alxaqi, xaq la'aanay dhulka ku dulma falayaan. Idaa isla waqti hum ayaga yabquuna kuwa dulmi falaayo way dhe fi lardi dhulka dhexdiisa ku dulma falaayo, bigayri xaqin, xaq la'aan dulmi ku falaya. Al wuxuu leeyahay: yaa ayuha nnaasu, dad yahow, haddaad dulmi samayseen, inamaa in kalme bagyukum dulmigiina calaa anfusihim, nufuustiina dushooda unbuu ahaaday, naftiin unbaad dulmiseen, hadhow idinka ayaa idinka goynaya waay. Mataaca alxayaati dunyaa, ay mataaca alxayaati, fi mataaca alxayaati dunya, fi mataaca alxayaati dunya, nolosha adduunyada raaxada dhexdeeda waay. Fii mataaca maxaan ku wadaa? Fii xarf jar waaye, mataaci mandhaho waxaan loo yeelayn gaal mujrim ahoo qadiimi ahoo jaahiliga dhintayba xarakatulxikaa loo isticmaalay, xarakatulxikaa loo isticmaalay. Tan maxaa diidaya in xarakatulxikaa aanu isticmaalno? Xarakatulxikaaya waay ma ogiye. Mataac alxayaati ay fi mataaci alxayaati dunya ayaa fudud, laakiin ma dhehayno mataac alxayaati dunya, fi mataac alxayaati dunya, nolosha adduunyo raaxadeeda waayo un bas. Dulmigiina waa noloshan adduunyo oo khafiifta ah oo dhaqsi zuulayso ayaad ku dulmafasheen. Adduunku waa dhammaanaya, inteed aadi doontaan. Thuma ilayna marjicukum fanunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Markaa kadib xaggayn ayuu ahaa noqodkiina, waxaan idin warramaynaa waxaad camal fasheen. Ayib, intii loo warramo miyaa loo daynaya? Maya, haddii loo warramo xumaatid ay ku caddaato waa la ciqaabayaa. Aayaddan waxay shaabahdaa aayad ku jirta Suurat Lisraa 67 oo ahayd: waidaa masakum aduru fi lbaxr, waidaa masakum aduru, waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaa falamaa najaakum ila albari acradtum wakana insaanu kafuuraa. Waidaa masakum aduru fi lbaxr, idinku bad ku dhex jira hadduu dhib idin taabto, maxaad samaynaysaan? Marka waxaa idinka dhumaaya waxa kastood bari jirteen. Markuu Al idin badbaadiyana acradtum, waad jeedsanaysaan. Markuu Al idin badbaadiyo waad ka jeedsanaysaan Alle, heeraad caabudaysaan. Waa midaan sheegaynayo mushriku zamaanina waktiga dhibaatada waxay bareen Alle keyrkiisa, markay dhibaatada ka baxaana Alle keyrkiisa ay abaalgudayaan. Waa kufri kufri lagu daray walciyaadu billah. Inamaa mathalu lxayaati dunyaa kamaa markii ay dhibtoodaan baabuura, mithaal shil ku dhawaaday Sheekh Cabdiqaadirow, Sheekh Almayow, awliyaa leeyahay. Markii laga baxo guryaha la aadana waxay leeyihin shar adan soo galnay, sheekha sharadkaas iska bixinaynaa. Xoola la gala haddii la doono xoola far badan ayaa la kharaj garaynaya. Abaalmarintii abaalkii Alla uu u galay ay u gudayaan keyrkiisa. Waa arrin qaabdare weyn waa. إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام. إنما إن كلمة مثل الحياة noloshii tusaalaheed, mithaalkeeda noloshii addunyaa zuulitaankeedu dhowaa, kamaa in bi oo kale waay, anzalnaahu aan soo dejinay, min asamaa xagga samada aan ka soo dejinay, oo fakhtalada oo isku darsamay, bihi bisababihi nabaatu lardi ardada nabaadkeeda isku darsamay, oo ah mimaa yaakulu nnaasu walancaam, mimaa yaakulu nnaasu dadka ay cunayaan iyo walancaam xoola ay cunayaan ayaa isku darsamay. Maxaa isku daray? Roobka dartiisa. Xataa idaa waqtigii akhadat ilardu ardadii Ay qabsatay zukhrufaha, ziinadeedu ay qabsatay, oo waa zayanad, ay quruxsanaatay. Wadanna, ay maleeyeen, ahluha, ahalkeeda, annahum ayaga qaadiruuna inay kuwa karaya caleyha, ardada karaya ay maleeyeen. Atahaa, oo u yimid oo kale waay, amrun, amarkan uu u yimid, leylan fii leylin, habeen uu yimid, oo leylan fii leyl, habeen uu yimid, ow naharan fii nahaar, haddii kale uu maalin u yimid. Oo fajacalnaa, aan ka yeelnay, ha ardadii xasiidan, burbur aan ka yeelnay, kaan lam taqna, waaba idoon nagaanin oo kale, bilamsi, shalab idoon jirin oo kale, idoon shalab ay jirin oo kale laga dhigay. Kadalika, sidaas ayaan nufasilu aayaat, aayada aan u kala dhegdhegayna, liqoomi, qooman u kala dhegdhegayna, yatafakaruna, fikfikira. Inamaa mathalu lxayaati dunyaa, adduunyada tusaalaheeda, mithaalkeeda haddii lagu siiyo, kamaa'in anzalnaahu min asamaa'i fakhtalada bihi nabaatu lard, waa biyo aan ka soo dejinay cirka. Dhulka markuu dhergay waxa uu soo saaray ardada doogeeda. Nabaad waa dooga jilicsan oo dhulka ka soo baxa wa oo isugu jiro mima yaakulu nnaas walancaam, waxay xoolo cunaan oo cooska iyo qashinkiiya. Mima yaakulu nnaas, waxay dadka cunaan oo ah badarkii oo falid u baahanaa, in la falo u baahanaa, walancaam, xoolihii. Yaakulu nnaasu waa badarkii, walancaamu ay xoolo cunaanna waa cooskii. Waa isku darsamayaan. Marka idan qofkii raba inuu falo mise kala habeeyo unbaa fiirsanaya mooge, bidhaan ahaan isku sibay soo baxeen, way soo baxeen, waa la habeeyey. Idan badarka marka laba qeyb waay: qeyb asoon la falinuu baxaa, ka dhex baxaa qashinkii xoolaha ay cunayeen, qeybna in la falo loo madax banay u baahan yahay. Labadiiba waxaa dhacday in beertii ay ficnaatay. Xataa idaa akhadat alardu zukhrufahaa, ardadii markay qaadatay ziinadeeda. Azukhruf aziina waay, oo wazayanad, ay ziinowday, quruxsanaatay. Cadfu tafsiir un. Maxaa dhaca markaa kadib? Wadanna ahluha annahum qaadiruuna calayha, ehelkeeda ay maleeyeen, macnaha ay yaqiiniyeen, min cindihim ay yaqiiniyeen, laakiin dhab ma aha, hadhow waa baabi'i doontaa. Ahelkeeda ay maleeyeen annahum qaadiruuna calayha, inay awood u leeyihin inay gurtaan, cunaan ay awood u leeyihin ay maleeyeen. Ataaha amrunaa leylan ow nahaara, uu u yimid amarkayna habeen mas maalin. Oo muxuu yahay amarka? Waa ciqaab. Way gubatayba, way gubatay, maalinay gubatay mase habeenay gubatay. Fajacalnaaha xasiidan kaan lam taqna bilamsi, oon ka dhignay burbur, xasiidan burbur aan ka dhignay, budul iska dhaaf inay badar noqotay, ay badar dhashee, waxay noqotay burbur ay noqotayba. Kaan lam takun bilamsi, iyadoon shalayba ahaanin makaanka isaga. Kaan lam takun hunaaka bilamsi, shalay inayn meesha joogin oo kale ay noqotay. Adduunku waa sidaa, barwaaqadeedaas waxaa ka dambeeya burbura ka dambeeya. Ma adaa laga qaadaya mas xoolaha la qaadaya? Maya, owqaadii xooluhu ay ku sigteen in la calafsado ay aanfoobayaanba. Xoola haddii dhur waa dhamaynaya, haddii kale way dhumayaan. Beer haddii ta waa gubanaysa mas way abarsanaysaa. Saan le waa bis. Kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yatafakkaruun, saasaan ugu fikiraynaa, wuxuu leeyahay, saasaan aayaadda aan u kala bixbixinaynaa, dadka fikfikiraan u kala saarsaaraynaa. Idan adduunyadu mar kastaaba isku halayn male. Imaa waa un dhowr nooc aafadeeda, ima adiga inaad ka dhimato, ima xoole inay kaa dhammaadaan, ima beerta inay abaar ku dhacdo, ima xoole inay dhumaan mas ay dhurwaama libaax uu dhameeyo. Waa un sidaas. Mar kastaaba naciimadaadu mustakfi ma aha. Wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim. Wallahu alla yadcuu waa uu yeeray mu'miniintiisa ilaa daari salaami, nabadgelyo daarteed, nabadgelyo daarteed ayuu ugu yeerayaa. Wayahdi alla waa hanuuninaya, ma yashaa, qofkuu doonu hanuuninaya, ilaa siraati, jid xaggiisu ku hanuuninaya, mustaqiimiin toosan. Alle odoonkii odoomankiisa wuxuu ugu yeeray Daarusalaam. Daarusalaam, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Muminiinta lagu soo dhaweynaya, nabadgelyo dushiina ha ahaato. Iskeed ba ahlu jannada salaamtood waa salaamun, laakiin meeshan daarisalaam waa daartaas magaceeda, waa daarta magaceeda waa moogiye. Taxiyatun fiiha salaam, waa salaam waayahay. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam, waa jannadu, wayahdii man yashaau ilaa siraati mustaqiim, jidka toosan Oo ah kan markasta fii kulli salaad an nidhaaho ihdina asiraada almustaqiim an nidhaaho, oo ah jidkii nabiyadii sulaxadii ay mareena. Jidkaas hoosan Alle qofku doono ku hanuuniya. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.